Loo daara waxaasina wax ka jiraan maaha. Xamar waxa laysku hayaa constitution, waa issue political weeye, waa wax farsamooyina weeye. Shalay isagaa 70 milyan u qaaday, asagaa shirib loogu tumay, asagaa lahaa Farmaajo inaan ceesho maahana soo noqon mahayo, asagaa haddii laagtay 70 milyan inta soo baxshay dib usoo noqday, asagaa markii dambe asagoo caraysan sharcigii gacanta ku qaatay. Sharci nin waardiyeeyana maba ahanba. Hadduu Saciid Cabdillahi Deni sharci gacanta waardiyeeyo, baarlamaanka asaga gacanta kusoo doorto Puntland buu kala barna laayo cayriyey, kala barna hadday Ilaahay idag tahay xilkii ka qaaday. Ee sharci uu waardiyeeye ma jiraane, rajada uu ka qaba Xamar dib inuu ugu noqdo ayuu wuxuu rabaa dadka inuu hostage ugu haysto. Waxaa kaloo oo dembiyada Saciid Cabdilaahi Deni uu galahayo oo dadku aysan ku baraarugsanayn ka mid ah dal madax bannaan oo jamhuuriyadda koox kala goynaysa oo dalkan laba dembiilayaal baa ka jira. Waa kooxdan masiibadayo terrorismka ay dadka laysa iyo kooxdan Hargeysa fadhidoo tiraada dalkan kala goynayna ee maxmiyad Ingiriis la yidhaahdaana siisay. Dembi ka weyn oo dalka Soomaaliya laga galay labadaa ma jiro. Labadaas mid ka midana waa taageera, isagoo arki waayay dadka hadda gobolka Sanaag oo meelay kaga baxeen sistamkiisa aysan jirin, boogaha iyo xasaasiyadda iyo shucuurta kacday asagaa danqiyey, isagaa bannaan wuxuu la soo istaagay khudbad, asagaa yidhi kuwo dadka guryahoodii haystoo soo qaxiyo baca ceeldaahay uga dhisan yihiin, isagaa yidhi waa walaalahan afkaarta siyaasadoo ay qabaan iyo dooda siyaasadeed na waa wax saxa buu yidhi, waa sax. Taasoo macnaheedu yahay qaw iyo Ceelaanyo iyo Ceeldaahir iyo Yoocada Garowe duleedkeeda iyo waxaasoo dhan 1500 oo kilomitir dhulkaas Somaliland waxaan aaminsanahay maxmiyadda Ingiriiska. Taasina waxay ahayd meel ka dhac iyo gaf iyo dembi oo hadday jirta dowlad wax un wax ka qabanaysaa ay dembigaas xilligeedaba ha noqotee lagula xisaabtami karo, maadaama adoo mas-uula dalkii aad mas-uulka ka ahayd oo madaxa bannaan calankiisa dushaada u surnaa aad tiri waa la kala goynayaa. Amuurahan hadda la kicinayo iyo kooxahan guulwadayaasha meel kasta ka qaylinaya, ma jiro wax koonfur la yidhaahdo oo cadow ah. Hawiyahii 91-dii ama ha yidhaahdo ama Daarood wax kale ha sheego, meesha waxa laysku hayaa waa shuruuc. Shuruucdana farsamo iyo waxay u baahan tahay wadahadal iyo negotiation, ma ahan marka dadka durbaan in loo tumo. Waxaan soo dhaweyneynaa dhismaha maamulka Khaatumo, faa'iide ayuu u yahay Puntland. Shalayto Faysal Cali Waraabaa katarabiin nala dul taagnaa Yoocada oo wuxuu lahaa wataa madaxtooyadii Majeerteniya. Maantana alxamdulilah 750 kilomitir wax ka badan bay noo jiraan. Sabab marka aanu kuwii usoo ceshano lahaa maxmiyad iyo Ingiriis baa meeshana siisay anagu ma taalo. Waxaanu leenahay dadkaas walaalahayo maamulkooda dhisanaya, waanu idin garab taagannahay in wax idiin baraaraanoo aqoonsiguna wuxuu ka go'aa dowladda federaalkaabuu ka go'aa, kama go'o sida Galmudug maamulka u tahay oo Hirshabeelle u tahay ayay u noqonayeen reer Khaatumona. Waxaan rajaynaynaa inay khayr ku dhimaato. Waana mahadsantihi.
Aad baa umahadsan tahay Fawsiya, qaado insha Allah.
Haa, waan salaamaya mar kale. Horta dad badan baa halkan ka hadlay, maasha Allah, Caduun ka mid yahay, Jenaraal ka mid yahay, nin weyn ka mid yahay, dad badan baa hadlo si fiican, wiilo badan baa si fiican. Waxaa keliya aniga aan ku darayaa, horta dadku inay wax isku dirayaan waxaad ku garataa dadku waxay soo qabanayaan only laba beelood oo maamulkaas dadka loo sameynaya, laba beelood keliya maaha. Meesha Warsangeli, Dhulbahante, Warsangeli, Dhulbahante, labada reer bay saa isugu riix maaha. Dad badan baa labada madaqadood degan maamulkan Waqooyi Bari la samayn doono, dad badan baa degan, way yimaadeen. Hadda Mareexaan laba beelood baa ka timi, kuwa anaga nala degan iyo kuwa Warsangeli la degan labadaba, oo laba deegaan la siiyey oo degan. Haye, waxaa ku jira dee ma tirin kara inta qolka kuwa dhisaya iyo kuwo dhisanaya intaba meesha way ka buuxaan, iyo kuwa nala dhisaya maamulka. Haye, meesha waa la buuxaa. Dee qofkii dhiigle oo damiir leh, dadka badan ee Garoowe ka tegay oo kaleeto, in ninka siyaasiga maanta hadle uu ku jiro, maasha Allah, ilaa maalintii dhibka u dhacay ilaa maanta aan marna naga kor dhaqaaqin. Waa garan kartaa maanta hadlay, maasha Allah, dad badan oo wanaagsan ayaa ku jira. Marka maamulka dad badan baa kasoo qayb galay oo wuxuu noqon doonaa maalin maamulka ugu maanta saameynta badan leh uguna ballaaran. Maxaa la yiraahdaa, in la caqaladeeyo kolley annaga ma jecelin oo ka xunnahay annagu. Ninkaas hadda reer Garowe wuu sheegay, wuxuu yidhi qof lagu xumeynaya ma jirto, anaa nin reer Puntland, anaa meesha ugu sarreysa reer Garowe ah, wax la xumeynayo iyo waxay reer SSC, reer Puntland xumeynayaan ama ay dhibaato ku wadaan ma jirto. Anaa maalinta dagaalka bilaalaha hadda aan ka kortegin oo kor taagan, hal qof oo xumaan u qabaa ma jirto. I don't know dadka waxay kaga dhigta Xamar. War Xamartan soo adiga u socda, war soo annagii ka mid ahayn, war soo tii laismasaamaxay la isdaayey, dowladda aan ka mid noqonay, reerihii aan shalay kasoo qaxnay dib ugu noqonay, soo annaga dowlad samaysanay, soo annaga walaalaha.
Waa maxay Hawiye, Xamar, Xasan, waa maxay? Miidin waxba ilowdaan miya? Dadka haday saaxiibeen horaa loo socda. Reerka dowlad baan wada leenahay, reer koonfureed waxaan wada leenahay dowlad, waa dowladeena Soomaaliyeed baa ku xiran, dantii baa ku xiran. Halkaa in la wada tago, qof walbaa danta ugu xiran tahay. Reer Sanaagna intaan gobolka Soorba dagaalo la gelinay, dadku isdhex joogeen, isaaqba meeshaan ka tegay ayay meesha joogeen. Salaad maxaa joogay, madax maxaa joogay, maxaa la dhahaa, nimanka siyaasiyiintooda joogay, hablahooda joogay, indheergaradkooda dhan baa Muqdisho joogay. Weligood waxay ku taamayn inay maamul dhinacaas ee nimankaa reer waqooyiga haystaan ay ka sameeyaan. Waa qasab walaal. Anigu dadki way hadleen, wax badan waa la yidhi, caawin wax lagu celimaa. Waxaan idiin sheegayaa, this is not, maxaa la yidhaha, choice walaal bay dhahan Ingiriiska, waa compulsory, waa must, waa loo samaynayaa. Haddaad afka iska xumayn lahayd, haddaad caloosha ka buki lahayd, haddaad uurka ku haysan lahayd, haddaad xasdi lahayd, haddaad fiican tahay, waa la samaynayaa. Wayna ka soo goday dadkan inaan meeshan la sheegan, wadan meel laysku haysta la noqonin, meel lagu muransan yahay noqon, meel dayactara noqon. Waa la samaynayaa. Walaa garaad baa la weydiinay, walaa isim baa la weydiinayn, walaa islaan qaylinaysaa la weydiinayn, walaa gabar caadifad haysaan la weydiinayn, walaa nin xumaan kala hayo, walaa mid siyaasi uu dhalay, walaa kii lacagtayda ku noolaan jiray xoolahayga, intaba laguma weydiinayo. Give up, give up. Maamul walbana qayladii buuqa uu leeyahay, adaa iska daalaya, adaa qanjidhada barbararinaya, laakiin this is compulsory. Wax choice ah iyo wax compulsory ah. Waa wax ah must be ah iyo wax ah ee choiceka, waa waxa ay samaysan kartid, marna aad dayn kartid. Walaal, muudka gal, muudka gal qofkaas. Maxaa raa 3 daqiiqo muudka ii gelita qofkan. Maxaa la yiraahdaa, maanta dhan inaanu maaragtay laysku korobin. Dad badan way hadleen meeshan madaqadani, waxani way dhacayaan. Daaqadaa ka dhicina, ha ka dhicina daaqada, ha ku ceeboobina, yaa laydin duubin indhihiinoo shan ah. Shalay maxaa leeyahay? Barnaamijka ma imaan karo, barnaamijka ma imaan karo. Dowladii isku duuban baa soo socota. Indhihiinoo shanaa la dadka qaylinayaan sheega, dadka fiican kama hadlin. Dadka qaylinayo indhahaagoo shana ayay tan dhacaysaa, riyay kugu noqon doontaa. Wake up. Haa, wax compulsory ahna oo must ahna lama joojin karo. Ha qof jooji karaa male. Wakaa ninkii kuu sheegay reer Garowe xataa asal ah kugu yiri tani way soconaysaa. Ninkii daaqada ka dhaca iyo kii xasdi lahaa iyo kii caloosha xanuunayso adiga, kii Xasan ku waashay iyo kii Hawiye ku waashay iyo ka madaxu wareerayo, aday kuu taallaa. Waa dhammaatay, bye bye.
Aad baa umahadsantahay walaal. Waxaan siinayaa Soomaali, Soomaali baa leh. Soo dhawow hadaad nala joogto. Soomaaliya Soomaali baa leh.
Ma jooga anigaysi.
Soomaaliya Soomaali baa leh, ma joogaa?
U malaynayaa, iska dejiyo booska, qof kale soo saara.
Ma joogaan filaya. Waxaan siinayaa Roob Daaya. Roob Daaya qaado. Siday u kala horreeyeen baan dadka siinaya.
Qof kale iga hormara si aan u fahmo. Ma rabo inaan kugu celiyo, ii sharax ku dhawo. Qof kale iga hormariyo.
Okay, dagaal. Okay, gala dagaalka qaadahayay waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamayaa. Salaan kadib, horta sidaa ay sheegtay walaashay Foosiyo, aan waxba ka duwi maayo. SSC Khaatumo maxaa loo daba taagan yahay? Maxaa loo daba socdaa? Maxaa xaasidka loogu yahay? Waa iska arrin mushaahida oo hadda waxaynu baraana maaha. Waxaynu ognahay Kobciyow ayaan dhaweyto baarlamaanka Puntland waxaa ka hadlay wasiirka xanaanada Puntland. Wuxuu sheegay lacag milyan iyo barax in loo jaray maamulka Khaatumo. Waxaynu ognahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn dhaqaalihii inay mari jireen Garowe iyo Hargeysa. Dhaqaalihii horta waa la waayey. Hay'ad walbana dowladda federaalka amar waxay ku bixisay in dadka deegaanku maamulkooda la marsiiyo. Marka waxa lagu daba taagan yahay wax kale ma ahan, wixii dushaada lagu cuni jiray 20-kaa sano baa la waayey.
Aniga markaan maalin walba Fawsiyo lacag madaxaaga ku cunayo, inaad lacagta hadda iga godo waa qaylinaya. Maxaa loo qaylinayaa? Ma deyn baanu ku leenahay? Ma deyn bay nagu leeyihiin? Ma xaq bay nagu leeyihiin? Waxba naguma leh. Waxa loo qaylinayo waa xaqii Sool iyo Sanaag iyo Cayn xaqa iska lahaayeen oo Garowe iyo Hargeysa lagu dhihi jiray baa loo qaylinaya. Waxa loo qaylinaya waa intaa. Marka arrintaas horta way dhammaatay, waxa dambe oo la cunayana ma jirto. Cali Ciise Cabdi waad garanaysaan oo Bangiga Adduunka Afrika inuu haystaan u malaynayaabaa waxa u tegey Faroole iyo Siilaanyo. Waxaa la yidhi Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxoodii ken wuxuu dadkii deegaanka mee annagaa matelnaa la yidhi. Cali Ciise 6 bilood oo marka mashaariicu hayay, Siilaanyo wuxuu siiyey labo, Faroolena wuxuu u dhiibay labo. Labada kale buu yidhi dadka deegaanka. Ha, diyaar wey, diyaar wey. Marka horta beri shirku waa furmayaa, Sakriyow, ninka la Kobciyow, insha Allahu tacaala si khayr qabta ayuu kusoo dhamaanayaa. Wufuudda imaanaysa waxaa ka mid ah wasiir Jamaal oo ah musharaxa oo nin reer Haylaana, reer Nahareeda. Shirkaa waxaa soo xiraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Dadku waa guuleysanayaan. Haddaya waxaa laga dhawaajinayay isin. Kolleyba sheekadan isin way dhaaftay, oday dhaqameedna way dhaaftay. Wadanku dowlad buu leeyahay, baarlamaan buu leeyahay, hay'ad dastuuri buu leeyahay. Horaa loo soconayaa, maamulkana waa dhismayaa insha Allahu tacaala. Labadaa casho ee shirku socdo waxa weeyaan ergooyinku waa soo qulqulayaan. Insha Allahu tacaala guul baa la gaarayaa, baraar baa la gaarayaa. Marka way soo dhammaatay waqtigii la dhihi jiray waan kugu guurayaa. Marka waxaan idiga codsan lahaa ninkaa Firdhiyaa sanadkaa maanta ah nin garabkiisa laga soo muuqdo, garabkiisa laga soo muuqdo, waayo dee bahashaa ninaa isaga hermoodi karo. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa shirka berri la wada sugayo. Maxaa ka dhigay Laascaanood in caalamkuna fiirsadaan, in saa loo la yiraahdo shir baa furmay afarta garsho? Maxaa keenay? Laascaanood waxay martigelisay golo wasiir ah, golayaashii ugu badnaa ee magaalada Soomaaliyeed ka dega. Waxay martigelinaysaa maalmo dhow madaxweynihii qaranka oo 40 sano kadib waqooyi tegaya maamul ka tirsan. Marka maasha Allah, waxa weeyaan tani waxay u baahan tahay faatixada in la raaciyo. Uma baahna halkan ay ka dhacday, halkan ay martay. Insha Allahu tacaala, wallaahi been kuu sheegi maaye, caawa anigu waa sugi lahay. Waxaan joogaa Jabuuti, waan sugi lahay inta waagu baryayo, waan sugi lahay. Waxa weeyaan Ilaahay waxaan isleeyahay berri ku gaarsii. Aad baan ugu faraxsanaa. Weligay waxaan haddii dhowr iyo 20 sanaa jira, haddii 20 sano, tan maanta waan sugayey, tan maanta waan sugayey. Wuxuu yidhi: mulaax baan dirayaa, miraashaan dhaynayaa, hasheedaan maalayaa, wankaygaa macasha weyn masruufuu noqonayaa, anuu malab aanan hayn nin kale minankiisa yaal fartuu muuse isagoo dibnaha inuu imashaa maxay tari kartaa? War Kobciyo, aad baan kuu salaamaya inaadeer, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baa umahadsan tahay. Waxaan kaaga mahadcelinaa sida quruxda badan aad u dhigtay iyo weliba sida aad u danaynayso shirka biri qabsoomaya insha Allah. Insha Allah Ilaahay nabad iyo barwaaqo ha kugu gaadhsiiyaan leenahay, annagana ha nagu wada gaadhsiiyo dhammaantiin. Waxaan siinayaa Cabdicasiis oo hadda dib ka yimid oo in badan lahaa soo qabo.
Cabdicasiis.
5 daqiiqaan siinayaa isaga.
Anaa ka soo anaa Markaan waa la qabsaday.
Aye, waayahay, qabso maadaama aad igu tiri markii hore.
Macnaha de qof iga
Waa kuu bilaabay daqiiqadu, waa kuu bilaabtay.
Okay, thank you, waa mahadsan tahay. Horta dhammaan akhyaarta iyo idaacadda Raxanreeb waan salaamayaa, media Raxanreeb iyo martida kale oo kor saara iyo kuwa hoos ka dhegeysanaya, aad baa mahadsantahan laan ku leeyahay platformka sidaad noogu soo furtay oo ra'yiga dadka u weydiinayso. Horta maamul dhisidda ama federaalka ma hadda noo bilaabto, ma waxna uu baaha ma aha, ugu ma aha. Federaalku ergada Cabdilaahi Yusuf Alaye Raxma uu watay oo Nairobi shirka ka qaybgalayay baa keenay, oo waxay yidhahdeen dowlad dhexe ma rabno, federaal baan rabnaa in la qaato oo nin walba uu gobolkiisa iyo meeshu asaga uu joogo isku maamulo. Horta go-aanka halkaasu kasoo bilaabmay. Dhismaha marka federaalka la dhiso, Oo dadka ay dhistaan maamulo ay dhistaan, isagana mana uguba may nugu ugub ma aha. Ilaa shan gobol baa lasoo dhisay maamul goboleed, shan maamul goboleed baa lasoo dhisay. Marka maamul goboleedyada yaa dhisay? Maamul goboleedyada waxaa dhisay siyaasiyiinta gobolkaas, gobolladaas u dhashay oo isku darsanaya wax, iyo dowladda federaalka oo guddi usoo diraysa oo korjoogteen ka ahayd oo maaragtay facility-ga iyo nidaamkana wax ka caawinaysa. Hadda marka maamuladan hadda dhismaya oo maamulkan hadda dhismaya oo saddexda gobol ah, dabcan sidii maamuladiibu ku yara socdaa. Siyaasiyiintii baa jooga labada saddexda gobol u dhashay, waxgaradka kalaa joogo, siyaasiyiintii baa joogo iyo rag hadda maaragta madax kasii ahaa maamulada awal meesha ka jiray. Marka horta taas oo caaqil baa maqan iyo siyaasi baa maqan iyo waxay meesha ka saaraysaa in waxa loo yaqaano percentage-ka badanaa ay joogaan meeshaan, howshiina ay socoto. Marka anugu waxay ila tahay ninka maanta doodayo dhahayo gobol hebel yuusan maamul samaysan, qalinkiisi shalay hortaa ka shalaayo oo uu ku dugo uu yidhi waa in nin walba uu ismaamulo oo dowlad dhexe ma rabno oo Xamar laga xukumo, waxaan rabnaa inuu nin walba ismaamulo. Taas horta qalinka asaga uu shalay qoray horta ha ka shalaayo. Hadha maxaa shalay u qoraya qalinkaas? Nin kastoo gobolkiisa iyo ninkii la shuraakoobi karo iyo ninkii wax la dhisan karo, adeertan way soconaysaa. Shalayna adigoo markhaati leh baad go'aan ku gaartay oo aad tiri hala dhisto, nin walba maamul ha dhisto. Taasna intaasaan ooga baxaya. Waxaa soo haray labada maamul, saddexda maamul hadda isku darsanayo, maamulkii Maakhir State iyo maamulka SSC Khaatumo iyo gobollada ay maamuleen. Waxaan ka rajaynaynaa shirki waa diyaar, beri wuu furmayaa. Sida maanta naloo sheegay, waxaa la yidhi xagga maaragtay technicalka u baaqday. Dabcan hool baa la ii sheegay. Adigan hadda xagga nagala soo hadlayaaba yaaba nooga xogaalsanba oo waddanka jooga, weriye madax bannaan ah. Marka inaan kugu yara gacan dhaafno waan ka yara xumahay oo wixii meesha ka jira inaad noo sheegtay ahayd, laakiin inta annagu aan xogta ku hayna intaasay ahayd. Shirkana waa furmayaa. Ninkii marka diidanoo diid, ninka ogolo ogolo baan leenahay. Intaas kusoo gogeyna. Mahadsanta weri, waa ku salaamayaa.
Aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa waqtigaagii. Waxbaaba weli ku harsanaayo inoo soo gaabisay. Waa run, shirku berri buu furmayaa. Ayaamahana wuxuu u baaqday farsamooyin la xidhiidha mataqaanaa arrimaha kale oo technicalka ah. Berrina waxaa lagu wadaa inuu furmo insha Allah, sida mataqaanaa ay noo sheegeen qayb ka mid ah maamulka. Waana rajaynaynaa weliba inuu furmo insha Allah haddaan wax kala dhicin. Halkan waa warbaahinta Raxanreeb ee caasimadda dowlad goboleedka ee SSC Khaatumo. Waxaan inta badan ku qabanaa barnaamijkan habeen walba platformka Raxanreeb ay ku leedahay TikToka, arrimaha siyaasadda iyo weliba arrimaha bulshada. Waxaan rajaynaynaa inaad mar walba nagala soo qayb qaadataan barnaamijkan oo aan mataqaanaa fikirkiin, fikradaha iyo aan isku weydaarsano iyo weliba doodaha kulul. Waan idinkaga mahad celinaynaa waqtiga qiimaha badan ee aad mar walbana siisaan. Barnaamijkanina caawa intaasu ku egyahay, waana idinkaga mahad celinaynaa. Inta barnaamijka noocan oo kale ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum dhammaantiin.
Reebo salaamayna ma xirtay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Queen, soo dhawow.